Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Marian Teach Channel. Magacay waa Maryama. Maanta waxaan soo gelinaa sida ujeedin unitka lixaad ee buugga A1-ka ama buugga koowaad, insha Allah. Si A ikiga qaybta grammarka waan soo geliyey. Buuggana qaybta grammarka oo ku jira Turkish grammar meesha ku qoran. Dad badan ay soo weydiiyeen oo casharada ku wareeray, yani buuggan cashirkiisoo dhammaystiran qofka u baahan channelka ha galo playlistiga, then Turkish aa ku qoran. Turkish waa cashirkan dhammaystiran. Then qofka u baahan grammarkiisa wuxuu ku jiraa Turkish grammar meesha ku qoran tahay Turkish grammar. Isla playlistiga waxaa ku jira kan waa cashirka koowaad, grammar from zero, lesson one up to 15, ilaa 15. Then 16 ilaa 30 iyo waxana waxaa ku jiro A2-ga, buugga A2-ga grammarkiisa. Marka buugga A2-ga casharadiisa maana soo gelin caadiga, because kan anoo dhameynin inaan cashir kale soo geliyaan diidaya, laakiin qaybta dilbilkisaha buugga saddexaada dhammayn rabnaa. Marka maxay tahay qofka u baahan, maxay tahay cashirka dilbilkiisa halkaas ka raadiyo. Cashirkan insha Allah waa dhammaystiraa qaybta A2-ga si aan casharadiisa caadiga u bilaabo. Marka waan boobsiinaa insha Allah grammarkiisa maadaama uu ku jiro casharada kale boobsiinaa, ukumaha, yasmaha iyo dilimaha iyo maxay tahay konuşmaha. So cashirka maanta muxuu ku saabsan yahay? Çevremiz ve biz. Çevremiz waxaa la dhahaa environmentiga, yana neighbors, our neighbors, yani meelaha nagu dhow oo nagu wareegsan. Çevremiz waa meesha aad ku nooshahay, environmentiga ama surrounding areada aad ku nooshahay ayaa maxaa la dhahaa çevremiz. Bizna waa naka. So ailem ay ku saabsantahay. Ailem waa familka, aile waa family ama ailem familigayga ama familkayga ahaan. So cashirkan waa soo geliya, soo grammarkiisa waa soo geliya. Waa lahaansho, lahaansho aabahayga, aabe hooyadiisa, aabe eedadiisa, Cali baabuurkiisa, yani waa lahaansho. Soo laba lahaanshaa gelaysa. Aniga aabahayga waa lahaanshihii koowaad, aabahayga hooyadiisa lahaansho labaa soo gala, asaga haddana asagii hooyadiisa sii galaysa. So masala waan qaadan doonaa cashirka horena waa ugu soo dhigay qaybta grammarka, mar kale waan ku celin doonaa insha Allah. So annemin, so annem maxay noqonaysaa? Hooyo. Annem marka aada micnaha oo ma'da aan ku eka annem waa hooyadeyda, annem hooyadeyda, my mother. So kardeşi walaasheeda ama walaalkeeda. Kardeş waa walaalka kaa yar ama walaasha kaa yar ama walaalka kaa yar, labadaba waa loo adeegsadaa, ama walaal caadi, brother and sisters waa loo adeegsadaa. So annem waa hooyadeyda. Annemin, mintan xagee ka imaatay? Kardeşi ah keenay, hooyadeyda walaasheeda, hooyadeyda walaalkeeda ama walaasheeda. So annemin kardeşi, annemin kardeşi. So kardeşida ma'dan mintan waxay ku imaatay iidan iyo na'dan waxay ku imaatay iidan, iidaana keenaysa. Yani sababta maxay tahay? Aniga hooyadeeda waa annem, ayada walaasheeda sidaan u dhaha ama walaalkeeda waa inaan lahaansho kale sii geliya, because ayadii askale soo maaha. Masala my father's brother, my father waa aabahayga, my father's my masala my mother, sorry, my mother waa hooyadeyda. So maxaa rabaa? Hooyadeyda walaasheeda inaan dhaho my mother's sister. Mother's s-ta intee ka imaanaysa? Apostrophe waa lahaansho walaasheeda, yani ayada walaasheeda. Aniga my mother waa hooyadeyda, ama my mother's sister, my mother's sister, yani s-taas waxay keenaysaa lahaanshaha ayada walaasheedii, saas darteeda kan ku imaatay. So annemin kardeşi, hooyadeyda walaasheeda ama walaalkeeda. Kardeş walaal, masala badan waxaa loo adeegsadaa walaalaha kaa yar. Kız kardeş walaasha kaa yar, erkek kardeş walaalka kaa yar. Haya, aabahayga hooyadiisa babamın annesi. Anne waa hooyo soo maaha? So babam aniga waa aabahayga. Mintan maxay keenaysaa? Sidaana keentay, sidan lahaanshahan hooyadiisa, hooyadiisa. Annemin annesi. Laakiin hadaa dhahdo ka waran babamın, babam annesi, babam aabahayga, annesi hooyadii, hooyadii, inay qalad ay noqonayso. Soo lahaanshaha markasta af Turkiga muhiimay ka tahay asmooyinka kaloo lagaa fiirina. Haddii halkan babam aa qortid, intan annesi bis aa qortid oo lahaanshaha ka tagtid, yani grammarkaada waa qalad, because waxay noqonaysaa my father's mother, my father's mother. My father waa aabahayga, my father's mother aabahay hooyadiisa. S-taas ayaa halkan sida ka ah. I hope inaa ila socoteen. So teyzemin, teyze waxaa la dhahaa habaryar, hooyo walaasheeda maxaa la dhahaa? Teyze. So teyzem waa habaryartayda. Teyzem, teyze micnaha habaryartay ay magaceedii, ayadii magaceedii, macnaha magacan yaa iskale? Habaryar. So maxay noqonaysaa? Teyzemin adı, teyzemin adı, habaryartay magaceeda waxaa la dhahaa, yana habaryartay magaceeda ama habaryartay magaceeda.
Ali'nin arabası, Cali gaarigiisa. Cali waa Ali, Ali'nin. Labada na maxaa loo keeno kuwan na keliya loo keenay? Sababtu waxay tahay halkan waxaa yaala shaqal. Maadaama shaqal uu yaalo ama ünlü xarf uu yaalo, yacni shaqal kale inta ku darno na kuma dari karno. Ali in lama dhihi karo. So waa inaan keena na Ali'nin, saasay nada ku imaatee. So Ali'nin maxaa apostrophe-tan loo saaray? Yani waa magac, Cali waa magac lahaansho, soma magac gaar loo leeyahay. Laakiin kardeş iyo teyzem iyo babam iyo waxyaabaha waa magacyada normalka, common nounska lo. So Ali'nin arabası. Hadda masala Cali Englishka maxaan dhihi karnaa? Ali's car, Ali's car, yani Cali gaarigiisa. Cali car ma dhihi karna, soo maaha? So Ali'nin arabası, Cali baabuurkiisa. Ayşe'nin annesinin, Caaisho hooyadeeda, arabası. Markaa saddex lahaanshaan soo gasho maxay maasa? Caaisha, Caaisha ayada, Caaisha sidaan qoraa, Caaisha ee u dambeyso oo apostrophe geliya because waa magac. Then na aan keena, sababta u keena halkaana ee ah nin, Ayşe'nin. Naadan kalena awalba iida naadan awalba keenaa lahaansheed. Annesi, Ayşe'nin annesi ayada, Caaisha hooyadeeda. Annesi intaas ku egta, annesi sidaanay ku egtaa. Naadan kale maxaa loo keenay? Halkaana maxaa ku jirto? Shaqal. Waa lahaanshihii labaad. Lahaanshahan labaad muxuu ku imaaday? Ayada Caaisho hooyadeed bisa u lahayd mugta, laakiin Caaisho hooyadeeda baabuurkeed, baabuurka iskale Caaisho hooyadeeda iskale. So Ayşe'nin annesinin arabası, arabası mujeeda arabası maxaa keenaya? Saddex lahaansho inta bis. Maxayna Ali'nin arabası bis u ah. Hadda annesi arabası way noqon kartaa, laakiin Ayşe'nin arabası way noqon kartaa, laakiin magac kalaa soo gala, hooyo. So Caaisho, Ayşe'nin annesi, Caaisho hooyadeeda, annesinin, nina maxay keenaysaa? Gaariga iska leedahay. Annesinin arabası yacnaha ni'dan kalena maxaa keenay? Sidan. Ni'dana maxaa keenay? Sidaanaa keentay. Soo laba saa meesha ku jirto, soo maaha? Jaamacadda oo kale, Istanbul University C, Istanbul University inta ku eg eedan. Marka sida maxaa loogu dara? Lahaansho, yacna magacaan yaa iskale? Jaamacadda Istanbul, Istanbul University, University of Istanbul. Meesha of aan ka dhahnay University of Istanbul waa Istanbul University C, University C. Okay, I hope inaad fahanteen. Marka qaybtana imaanayna lahaanshahan oo la gelinayo su-aalo, yacni ayagoo su-aal laga dhigayo. Masala waxaad rabtaa inaad dhahdo qof aabbaha magaciis, hooyadaa magaceed, walaashaa magaceed, adeerkaa magaciis, abtigaa magaciis, inaad dhahdo ayeedaa magaceed, awowgaa magaciis. So si aad u dhahdid ayagoo su-aalaha. Senin adiga, senin saan waa adiga, ninna maxay noqonaysaa? Lahaanshihii. Senin teyzenin adı ne? Senin teyzenin adı ne? Adiga habaryartaa magaceed, magaceedu muxuu yahay? What is your auntie's name? Waa maxay habaryarta magaceed? So senin waa lahaansha adiga, teyzenin nintan waxay ka imaatay? Nintaana iskale, lahaanshaada iskale. Senin teyzenin adı ne? Adiga habaryartaa, eedada, habaryartaa magaceedu waa maxay? Teyzemin marka waxaa dhahaysaa eedada, habaryartii magaceedu waa heblaayo. Teyzem waa habaryartay, magaceedu muxuu keenayaa? Naada iidan kale in. Teyzemin adı Turkan, Turkan aa la dhahaa magaceeda. Teyzemin adı Turkan. Teyze habaryartii magaceeda waxaa la dhahaa Turkan. Lahaanshahan wuxuu u imaaday adı magaceeda. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Xageed u socotaa? Nereye ya-da maxay u socotaa? Ku wajahnaan, yani to. Where are you going to? Where are you going to? So yes, saas loogu daray. Nereye gidiyorsun? Where are you going to? So like xagee ka imaata haddaan dhahay nereden geldin? Nereden geldin? Where are you from? Dantaas maxay sheegaysaa? From hore usoo qaaday. Nereden geldin? Gelmekna waa imaansho, gitmekna waa tegid. So nereye gidiyorsun? Xageed u socotaa? Istanbul Üniversitesi'ne gidiyorum. Waxaan u socdaa jaamacadda Istanbul. Istanbul Üniversitesi'ne gidiyorum. Waxaan u socdaa jaamacadda Istanbul. So maxay Istanbul University ay ahayd, soo maha? University jaamacadda Istanbul. Istanbul University of Istanbul ahayd, soo maha? Na'dan maxaa loogu daray? Si eedan aa ugu daro. Eedan sababta ugu daro maxay tahay? Ficilkan gitmek aa qaata. Gitmek waa to, soo maha? To. So e a iyo ye ama ya ay qaataan ereygan ficilka u qaata. So sidaas darteeda si maadaama shaqal uu ahaa na waa inaan keenaa saa eeda ugu daro. Saas darteeda marka eedan waxaa iska leh gidiyor. Naadana sababta ku imaatay waa labada shaqal inuu dhex marto. So lahaanshihii Istanbulna hore usoo qaadan inta Istanbul University.
So saasay noqonaysaa Istanbul Üniversitesi'ne gidiyorum, laakiin Istanbul University gidiyor haddaa dhahdo war gidiyorum aan u socdo university ama universiteye qalad waay, because lahaanshaha jaamacadda iskale Istanbul aa dhahaa. Waxay kan saddexaad, bu Ali'nin arabası mi? Bu kan Ali'nin arabası mi? Kan ma Cali gaarigiisiya? Ma Cali baabuurkiisiya? Ma Cali gaarigiisiya? Bu kan Ali'nin arabası mi? Cali gaarigiisi miya? Evet, haa ama hayır waa dhigi kartaa. Evet, haa, bu Ali'nin arabası, kan waa Cali gaarigiisa. Ali'nin arabası sidan maxaa keenay? Nin lahaanshahan. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Hayır, bu Ali'nin arabası değil aa dhihi kartaa. Değil ma aha, hore usoo qaadan. Hayır, maya, bu Ali'nin arabası değil unbaad ku daraysaa. Intana hayır aa ka dhigaysaa, intana değil unbaa ku qoraysaa, ma aha. Haa, waaba kan hoose ku qoreen. Hayır, maya, bu Ayşe'nin annesinin arabası. Intana waa dhihi kartaa. Hayır, maya, ma aha, bu kan Ayşe'nin annesinin arabası, waa Caasho hooyadeed baabuurkeeda. Caasho hooyadeeda baabuurkaanu, maya, ma aha. Bu kan Ayşe'nin lahaanshaha maxaa keenay? Annesi. Annesi. Nintana maxaa keenay? Arabası, sa'daana keenta lahaanshahan gaarigaa iskale hooyada. So bu Ayşe'nin arabasının, bu Ayşe'nin annesinin arabası waa Caasho hooyadeed gaarigeedii ee maha Cali. Laakiin maxaa kaloo haddaad garanin qofka iskale, maxaa dhihi kartaa? Hayır, maya, bu Ali'nin arabası değil, Cali baabuurkiisa ma aha. So hope inaa fahanteen intaas, waqti badan ku qaadanay. Kuwan maxaa la dhahay? Toplumuyu aşağıdaki akrabalar isimleriyle doldurun. Akraba maxaa la dhahaa? Qaraabada, yani relativeska. So meeshaan waxaa rabaa in lagu buubuuxiyo. Kardeş waa walaal, oğul, oğul waa wiilka, karı waa xaas, kız kardeş walaashaa kaa yar, kızna waa gabar. So halkaana lagu buubuuxinaya. Masala erkek tan waa kadin, macnaa waa male iyo female, soo maaha? Her ikisi maxay waxay isku yihiin la iska rabaa. Hadda kan oo kale maxaa la dhahaa? Koca. Koca waxaa la dhahaa husbandka ama ninka. Karına maxay ahayd? Xaas. So intan maxaa la dhahaa? Eş. Eş maxaa laga wadaa? Yani dad oo isqaba, partner, a partner, dad isqabo, xaas ah. Bu eşim haddaan dhaho, ninkan waa ninkaygan ka wadaa, yani eşim, sevgilim, saas u dhigantaa. So halkan maxaa ka maqan? Kadina waaba lagu dhahaa, female lagu dhahaa. So maxaa gelinaynaa? Karı, karı. So let's go, aan soo kicina marka qaybta qoraalka, insha Allah, saa uga buuxino. So halkan maxaan ku qoraynaa? Sorry, karı, karı xaas, karı xaas. So eryadan inaa xifdisiina fiicanta, because hadhow si aa u fahantiin waxa laga wado. So inta maxaan ku qoray? Karı xaas. Eşna waxay isku yihiin partner, heerkiisii, qofka qof kale muxuu yahay eş. Inta maxaa la dhahaa? Erkek kardeş. Halkaa maxaa ka maqan? Kız kardeş, soo maha? Kız kardeş aa ka maqan. Erkek kardeş, kız kardeş, kabacdi maxay wada yihiin? Kardeşler, kardeşler ama waa walaalaan dhihi karaa, soo maaha? So markasta waxa uu kız kardeş, koca xaasaa kasoo horjeeda, nin xaaskiisa kasoo horjeeda, soo maaha? Intana erkek kardeşa lagu qoray. Erkek kardeş maxaa kasoo horjeeda? Kız kardeş. Waa tanaa kız kardeş, abaayo iyo aboowe. Maxay isku yihiin labadooda? Kardeş, waa walaalo. Kardeş haddana isku yihiin walaalo. So maxaan qorayaa? Kız kardeş aan qorayaa iyo kardeş inay yihiin walaalo, maxay isku yihiin? So maxaan qorayaa kan labaad? Kız, kız waa gabar, soma? Kardeş, kardeş. Meesha ku xigto boxkana maxay ahayd? Boxkana waa kardeş. Kardeş waa walaalo. Kardeş waxay isku yihiin anaga rabaa. So nextiga maxaana la weydiiyey? Inta maxaa lahay? Çocuk, çocuk ilmo. Meesha ayaa ilmo noqon kara. Kız gabar iyo oğul. Kız waa gabar, oğul, oğulna waa wiil, wiil iyo gabar. Kadib maxay noqdeen? Çocuk ilmo. Çocuk waa ilmo. So maxaan qorayaa? Oğul iyo maadaama inta erkek tahay, erkegyaasha intaa ku qoraya, erkeg intaa ku qoraya. So inta oğul aan ka bilaaba. Oğul, oğul waa son ama wiil, ama wiil. Kızna waa gabar, daughter, daughter iyo son ay kala yihiin. So labadooda aan qorayaa markana. So maxaan ka bilaabaya? Sorry, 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 Waxaan ka bilaabayaa wiilka. Oğul oo ahaa soma wiil. Oğul yumuşakgeeda markasta waa silent, yani silent, way qarsoontahay. Then maxaa ku xigay? Culisgarabay kız. Inta maxay ahayd? Kız. Qaybtaana jujubay ahaayeen kız. So maxaan qoray? Wiil iyo gabar. Maxaan qoray inta wiil, inta maxaan qoray gabar. Kabacdi magac maxaa laisku dhahaa? Ilmo waa ciyaal somaha. Daughter iyo son waa ilmo. So inta maxaa la dhahaa kan labaad? Aşağıdaki resmi bakalım. Aan fiirina sawiradan hoos ku qoran. Boşluklar yanındaki kelimeler ile dolduralım. Meelahan babanaana u dhow rasmiga aan magacyadooda ku qorno. Magacyadooda qof kasta ujeeda soo maaha? So waa caayilo sidaa ujeedin, waa hooyo ilmaheeda iyo ninkeeda iyo hooyadiisa iyo aabihiisa. Okay, ama aayada aabaheeda. So masala Shukran alla shukriga ka wadan eeg. Muraad, Gul, Bek, Asli, Yuksel, magacyadooda ku asaas. So maxaa la dhahay inta? Asli Muratin. Muraad aawa? Waa ninka qaba Asli, soo maaha? So maxaa leenahay? Asli Muratin karısı, soo maaha? Waa xaaska Muraad. Asli waa xaaska Muraad. Muratin karısı, karısı Muraad xaaskiisa, waa xaaska Muraad. Muratin, Muratin idan bis maxaa loogu daray? Waa lahaanshaha inta soo arkeyna, soo maaha? An masala maxay ahayd? Ali'nin arabası, Ali'nin arabası. So waa inaad sidan ku dartaa lahaanshaha. Ali'nin, Cali baabuurkiisa. Asli Muratin karısı waa xaaska Muraad, xaaska Muraad. So maxaan qoraynaa? Xaaska Muraad. Marka maxaan qoraynaa? Yani waxaan qoraynaa Asli, yani Asli inay tahay Muratin karısı. So xarafka bis naga maqanaan qoraynaa. Karı ahayd magaca, karısı sida maxaa keenaya? Muratin hore usoo qaadeen. Muratin inay tahay Muraad xaaskiisa. Muratin karısı. So maxay noqotay? Asli. Asli gabadha la dhaho waa tan ahaan Muraadkan xaaskiisa tahay. Marka Muratin karısı, Muratinka maxay keenaysaa? Karısı. Haddana maxaa la dhahay? Bek. Bek waa wiilka. Bek Asli'nin. Asli muxuu wiilkan u yahay? Waa wiilkeeda. Aslin wiil waa soo qaadana, oğlu. So maxaan dhahaynaa? Oğlu waa wiilka maxay ahayd oo Asli. So oğlu maadaama oo oğlu u unbaa ku daraynaa, sa uma baahno oğlu. So kuwa shaqalka u dambeyn maxaa lagu darayaa? Yani si sidaan oo kale annemin kardeşi, because shi u dambeysay, maadaama shaqal u dambeynin i unbaa ku darsanay ama e, wixii markaa i ama u ama i da dhibcada. So maxaan imaaneynaa nextiga. So maxaan qoraynaa marka? Inuu yahay Asli'nin oğlu. Oğlu sidee loo qoraayo? Oğul. So oğlu u unbaan ku daraynaa, oğlu u unbaan ku daraynaa. Oğlu, ulusu ma dhihi karti, laba wax ma keeni karti, laakiin shaqal u dambeeyo sa unbaa ku daraysaa, saas sameynaysaa. Soo daaqada ilaa inaa xiro. Marka maxaa imaada nextiga? Muraad ile Asli. Muraad iyo Asli maxay yihiin? Muraad ile Asli labadooda maxay yihiin? Muraad ile Asli. Muraad waa Asli ninkeeda. Muraad ile Asli maxay labadooda yihiin? So Muraad iyo Asli labadooda waa isqabaan, soma? Waa eş. Muraad ve Asli ay noqonaysaa. Muraad iyo Asli maxay yihiin? Yani eş, lamaane, eş. Asli Yüksel'in. Asli Yüksek maxay u tahay? Asli Yüksel'in kızı waa gabadha Yüksel dhalay, Yüksel. Sonkar maxaan qoraynaa? Eş inay yihiin lamaane. Labadood maxay yihiin? Lamaane, yani waa dad isqaba, eş. Then maxaa imaaneynaa nextiga? Muxuu dhahay kan? Asli Yüksel'in waa lahaansha. Yüksel'in kızı waa Yüksel gabadhiisa. Kızı odagaas gabadhiisa waa yana kisada ahayd. Kız maxaa ku daraynaa? Kızı. Yüksel'in kızı. Iida maxaa keenay? Lahaanshaha.
So hope inaa fahanteen qaybtan yara oo meeshaan ka tagay aana arkin qaybtan, sorry. So qaybtan waxay noqonaysaa Shukran Yukselin. Shukran iyo Yuksel maxay isku yihiin? Yacnaha waa xaaskiisa soma sidaa ujeedin, waa ayeeyi awowey, so labadu waa isqabaa macnaha. So Shukran Yukselin Karısı, sababtoo ku fahmayna ayada waa gabar Shukran karısı. So Yuksel maxay u tahay? Xaas. Inaan kow ka bilaabay ahayd, laakiin maanan arkin, waa ilduf. Karısı, karısı, wadaga xaaskiisa marka waa ayada karısı. And then maxaa la qoray? Gül veya Berk. Guul iyo Berk maxay isku yihiin? Kardeş. Gül veya Berk kardeş, labadoodana waa kardeşler, waa walaalo, yani wiilka yarkaa gabadha waa kardeş. Kardeş, kardeşler waa dhihi karnaa walaalo, kardeşler ama kardeş labada waa dhihi karnaa maadaama laba qof yihiin. So waan dhameyna qaybtan familiga. Sheekadana aqrinayna insha Allah wuxuu ku saabsan yahay okuma. Okuma waa qaybta akhriska ama anlatmaha. Waxaa lagu keenaa imtixaanka oo kale, anlatma waa la dhahaa, okuma waa la dhahaa. Akrabalar, akraba waxaa la dhahaa relativeska ama qaraabada. So gabadha maxay ka sheekeynaysaa? Qaraabadeeda. So maxay dhahdaa? Akrabalarım, qaraabadeyda, my relatives yani ay ka sheekeynaysaa. So merhaba, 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 salaam, assalaamu calaykum waa salaan. Benim adım, benim adım magacaygu. Guul waa Guul. Ben aniga İstanbul'da yaşıyorum, waxaan ku noolahay magaalada Istanbul. Benim büyük ve mutlu bir ailem var, aniga waxaan haystaa family weyn, büyük waa weyn, ve mutlu iyo faraxsan, bir ailem var yacnaha waxaan haystaa family weyn oo haddana faraxsan, mutlu. Babamın aabahayga, babamın aabahayga adı, babamın, so babam waa aabahayga, minta maxaa keena? Adı, isaga magaciisa, aabahayga magaciisu Muraat waxaa la dhahaa Muraat. Waa sida sheekada kasoo aragnay, gabadha yartaa sheekeynaysa Guul waa tanaha familkeeda ka sheekeynaysa. So adiga waxaa lagu dhihi karaa caa'iladaada ka sheekee, familigaada ka sheekee. Ayaga qaraabo waxay dhahaan adeer iyo ayeeyo iyo abti hadday soo galaan caa'ilo waxay u yaqaanaan ama familiga hooyo, aabe iyo ilmaha bis. Wixii ka koreeya waa akraba u yaqaanaan, qaraabo, relatives, saasay akraba uga dhigeen. Laakiin haddii lagu dhaho caa'iladaada sharax, hooyada, aabaha iyo walaalaha unbaa sheegaysa, wax dhaafsan ma sheegaysa. Haddii lagu akrabalarka lagu dhaho adeer iyo ayeeyo, eedo iyo abti iyo habla waxaa soo galaya. So maxay dhahday? Babamın adı Murad, aabahey magaciisa Murad la dhahaa. Annemin adı, hooyada magaceedana Asli waxaa la dhahaa Asli. Babam aabahayga 35 yaşında, wuxuu jiraa 35 sano. Meeshaan lahaansho kale ma la sii galo, soo ma jeeda? Babam waa aabe bes, my father. 35 yaşında, wuxuu jiraa 35 sano. Veya doktor, waana dhakhtar. Oo asaga aaba laga hadlayaa. Bir hastanede çalışıyor, wuxuu ka shaqeeyaa isbitaal. Veya çok meşgul, çok meşgul, aad ayuu mashquul u yahay, busy u yahay. Mashquul waa mashquulka caadiga ah, busy. Zamanının waqtiyadiisa çoğu hastanede geçiyor, waqtiyadiisa dhan ama ugu badan isbitaalku ku qaataan. Annem hooyadeeda 33 yaşında, waxay jirtaa 33 sano. Veya ev hanımı, waa housewife ama guri joogto. Guri joogto micnaha ma shaqayso, guriga iska joogto, housewife aa la dhahaa ama guri joogto, ev hanımı. Bütün gün maalintii dhanba bizimle ilgileniyor, annaga ayay naga taxadartay. Ilgilenmek yani ilmihii cunto siinaysaa, guriga hagaajinaysaa, iskuulka geynaysa, waa ka keenaysaa. So ayagiiya yacni ay maantana ka shaqaynaysaa. Erkek kardeşimin walaalkayga adı magaciisa Berk, Berk aa la dhahaa. Berk walaal, Berk wiilka la dhaho yani walaalkayga ah. Benden 4 yaş küçük, wuxuu iga yaryahay benden aniga wuxuu iga yaryahay 4 yaş küçük, wuxuu iga yaryahay 4 sano. Berk, Berk walaalka yacnaha Berk wiilka ile aynı okula gidiyoruz, aniga iyo Berkna aynı okula gidiyoruz, waxaan aadnaa hal iskuul, iskuul isku mid yani aynı aan aadnaa. Oo asaga çok yaramaz, waa dhiblow, asagoo aad u dhiblow yahay. Oo asaga çok yaramaz waa naive ama dhiblow, yani aad u dhib badan yahay. Annemin hooyadeyda, annemin babası hooyaday aabaheeda veya annesi iyo hooyaday aabaheeda veya annesi iyo hooyadeeda evimize çok yakın oturuyorlar, waxay degan yihiin gurigeena meel u dhow. Evimize çok yakın oturuyorlar, yacni awooye ayay waxay degan yihiin gurigeena guri u dhow oo dhinaca hooye, hooye aabaheeda, ayeedeeda, hooyadeeda, sorry. Dedemin awowgayga adı magaciisa Yüksel, sida meesha kusoo arkin boxka, Yüksel aa la dhahaa. Oo asaga 65 yaşında, wuxuu jiraa 65 sano.
Anneannemin ayeeydeydana, sorry, telefoon aga soo dhex galay. Marka intee maraynay? Dedemin awowgayga adı magaciisa Yüksel, Yüksel la dhahaa oo asaga 65 yaşında, wuxuu jiraa 65 sano. Anneannemin hooyo hooyadeeda ama ayeeydeydana adı magaceeda Shukran waxaa la dhahaa Shukran oo ayada 60 yaşında, waxay jirtaa 60 sano. Onların ayaka, yani onların waa ayeeye iyo awoowe labada marka isku daro. Onların ayaka ikisi de labadoodaba emekli waa retire, yani howlgab, shaqada way ka fadhiisteen. Emekli marka waa retire ama howlgab, qof markuu shaqada ka waayeelooba. Onların ayaka ikisi labadoodaba, ikisi de labadoodaba emekli waa howlgab. Ben aniga sık sık marar badanaa onların evine gidiyorum, waxaan aadaa gurigooda, yanaha gurigooda ayaan soo booqdaa. So sık sık maxay noqonaysaa? Yani badanaa. Bazen waa marmar, aa kasoo horjeeda bazen. So ben aniga sık sık badanaa onların evine ayaga gurigooda, onların waa lahaansho, evine gidiyorum waxaan aadaa gurigooda. Onlarla ayaga beraber parka gidiyoruz, ayagan waxaa isla aadnaa meesha ciyaalada lagu ciyaarsiiyo. Onlarla with them waa ina onlarla beraber si wada jira parka gidiyoruz waxaan aadnaa meesha baarkta ilmaha lagu dheersiiyo. Veya geziyoruz waan dalxiisnaa. Annemin hooyadeeda bir kız kardeşi var, waxay leedahay hal gabar oo walaal ah. Seda, Seda ayaa la dhahaa. Seda teyzem habaryar Seda 30 yaşında waxay jirtaa 30 sano. Ve evli waana qof xaasa. Evli haddaa aragtid waa xaas, ama ninka evli waa la dhahaa, gabadhan waa la dhahaa evli, yani asagana waa qof marriage yacnaha la qabo ama qof xaasla ah. Oo ayada Kabataş Lisesi'nde öğretmenlik yapıyor. Iskuulka Kabataş Lise, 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 Lise waa high school. So Lisesi iskuulka ayaa Lisesi Istanbul University C. Da-dana maxaa loo keenay? Öğretmenlik yapıyor, iskuulka ka dhex shaqeysa yani. Oo ayada Kabataş Lisesi'nde öğretmenlik yapıyor, waxay ka shaqeysaa ama macalin ay ka tahay iskuulka Kabataş Lise high schoolka. Teyzemin habaryarteyda eşinin ninkeeda, eş waa ninka ama gabadha, labadaba lamaanaha, yani qofka gabadha waa la dhihi karaa, ninkan waa la dhihi karaa eş. Teyzemin eşinin yani habaryartay ninkeeda adı magaciisa Mehmet waxaa la dhahaa Maxamed. Maxamed waa Maxamedkii ninka habryar qaba. Eniştemin waa yani enişte waxay dhahaan adeerka, habaryar ninkeeda, eeda ninkeeda, maxay dhahaan abaayo ninkeeda, gabadha abaayada walaashaada ninka qaba iyo habaryar ninka qaba iyo eeda ninka qaba waxay dhahaan eniş. Abti walaalkaa gabadhuu qabo ama iyo gabadha adeer qabo iyo gabadha abti qabana waxaa la dhahaa yenge, yenge aa la dhahaa. So ayaga eniştena dhahaan. So Mehmet eniştemin waa micnaha eniştemin wuxuu ii yahay yani abti, abti ii yahay. Mehmet eniştemin abtigayga bir mağazası var, wuxuu leeyahay meel oo micnaha laga shaqeeyo. Mağaza waxaa la dhahaa moolalka ama dukaamanka waaweynka oo alaabaha dharka lagu iibiyo. Onların ayaka waa habryar iyo abti ninka qaba yani çocukları, onların çocukları ayaga ilmahooda Zeynep veya Eren, Zeynep iyo Eren aa la kala dhahaa. Onların çocukları Zeynep and Eren, ilmaha oo ayaga ilmahooda oo Zeynep iyo Eren ah benim kuzenlerimdir, waa walaalahayga. Yani kuzen waxaa la dhahaa ilmaha habaryar dhashay ama abti dhale ama adeer dhale ama eedo dhashay, kuzen aa la dhahaa, yani waa cousins, English cousins. So benim kuzenlerimdir, ayaga waa walaalahayga, yani ilma adeeryaasheeda ama ilma abtiyaasheeda ama ilma habaryarahayga, isku wax unbay dhahaan. Onlar ayaga benden küçük, benden çok küçük, aniga aad ayay iiga yaryihiin. Onlar ayaga benden aniga çok küçük aad ayay iiga yaryihiin. Zaynab gabadha la dhaho 3 yaşında waxay jirtaa 3 sano. Erenna ise 1 yaşında, asna muxuu jiraa 1 sano. Onlar ayaka gerçekten çok tatlılar, waa ilmo aad u qurux badan, yani tatlı haddaa aragtid tatlı macaan waa la dhahaa, quruxna waa la dhahaa, waa sweet, very sweet yani. Herkes qof walba onlara ayaga bayılıyor, qof walba ayaga wuu jeclaadaa, yani wuu ka helaa quruxda ilmaha aad u wanaagsan u fiican, yani sweet ah. Babamın babası aabahayga aabihiisa ama awoowe aaba dhalay veya annesi iyo hooyadiisa ama ayeeye aaba dhashay Sivas'ta yaşıyor, waxay ku nool meesha la dhaho Sivas'ta.
Yaşıyor, waxay ku nool yihiin Sivas'ta, meeshan beerta yani. Dedemin awowgeyga adı Fikret, Fikret aa la dhahaa. Babaannemin ayeeyo aaba dhashana adı Ayşe, waxaa la dhahaa Ayşe. Onlar ayaga Sivas'ta küçük bir köyde yaşıyorlar. Sivas'ta meesha la dhahayo tuulo yar oo ku taala ayay ku nool yihiin. Köyde waa tuulo. Yaşıyorlar ayay ku nool yihiin. Onlar ayaga çiftçi waa beeraley yani. Çiftçi waxaa la dhahaa beeraley, farmer. Her yaz summer kasta, yaz waa summerka. Onları ayaga ziyaret gidiyoruz. Ayagana yaz kasta ama summer kasta aadnaa xilliga fasaxa yani. Orada halkaas, orada waa meesha ku nool yihiin. Orada halkaas onların bahçeli bir ev var. Ayaga meeshaas oo yacnaha ay ku nool yihiin waxay ku leeyihiin yani onların orada kendi orada ayaga onların bahçeli bir ev var. Guri oo beer camal ay ku leeyihiin. Bahçeli guri beer ah ayay ku leeyihiin xagga yani. Yacnaha beer waxaa la dhahaa meesha guriga daaradda weynta iskuulka ama jaamacadda ay leedahay bahçe ala. So orada ayaga onların bahçeli bir ev var. Guri oo beer camal u samaysan ay leeyihiin ama guri beer leh. Bahçelerinde beertooda meyve, yacnaha beerta dhexdeeda waxaa ugu yaala guri. Bahçelerinde beertooda meyve qudaarta ama fruitska ağaçları var. Waxay leedahay geedo oo fruits ah, geedaha fruit ka baxayaan. Onlar ayaga orada halkaas kendi sebzelerini yetiştiriyorlar. Halkaas waxay ku abuurtaan yani ama kasoo goostaan mirahooda yani sebzeler waxaa la dhahaa vegetableskooda oo ayaga abuurteen. Babamın aabahayga iki abi var. Wuxuu leeyahay laba walaalo. Aabi waxaa la dhahaa walaalkaaga kaa weyn, qofka kaa weyn, labada wiilka ka weyn walaalkiisa. Soo laba wiiloo ka waaweyn uu leeyahay. Halana waxaa la dhahaa yani abla, walaashaa kaa weyn. Büyük amcam adeerka weyn oo u weyn ilmaha dhan Ahmed, Axmed aa la dhahaa. 50 yaşında wuxuu jiraa 50 sano oo asaga o da Savaşta dedem ve babaannem ile beraber yaşıyor. Asaga meeshan Savaşta oo baadiyaha ah ayuu wuxuu kula nool yahay awoowe iyo ayeeyo. Amcamın adeerkayga karısı xaaskiisa Nermin aa la dhahaa. Nermin, amcamın karısı Nermin yengem waxaa la dhahaa Nermin yenge. Yenge maxaa la dhahaa dhahdaay? Gabadha adeer qabo ama abti qabo ama walaalkaa qabo. Nimanka gabdhahay qabaan yenge aa la dhahaa. Gabdhaha nimanka qabana enişte aa la dhahaa, enişte, enişte. Soo saas u kala bartay insha Allah. Yengem, Nermin yenge ayaa la dhahaa. Ev hanımı. So Nermin yengenin ev hanımı yacnaha habaryarta ama eeda ama eedada uu qabo adeer waa guri joogto. Onlar ayaka adeeraya eedadaas yani üç çocukları var. Waxay leeyihiin saddex ciyaala. Onların ayaka adları magacooda Fatma waxaa la dhahaa ilmihii waa Fatma, gabadha Fatma la dhahaa, Nursel iyo wiil Nursel dhaho ve Mustafa. Saddexdaas cunug ay leeyihiin, saddex cunug. Onların hepsi dhammaantood ilmahaas dhammaantooda üniversite öğrenci. Ayaga dhammaantood waa arday jaamacad yani ilmo waaweyn oo adeerayaasha aabay ka waaweyn yihiin. So onların hepsi, onların dhammaantooda, hepsi onların ayaga hepsi dhammaantooda üniversitede öğrenci waa arday jaamacadeed yani jaamacada dhigtaan. Çok akıllı ve çalışkanlar waa ilmo aqli badan oo haddana hard worker ama dadaal badan, çalışkanlar. Küçük amcam adeerka yar oo yacnaha adeerka kale ka yar aabana ka weyn. Kamal waxaa la dhahaa Kamal 40 yaşında wuxuu jiraa 40 sano ve mekanik mühendisi. Mechanic waana macnaha waa mechanic engineering, mechanic dadka oo yacnaha oo farsamada gacanta yaqaana oo makaaniga barta. Muhandisna waa engineer, so waa mechanic engineer, engineering engineer. Amcamın adeerkayga eşi xaaskiisa Sibel yengem waxaa la dhahaa. Amcamın eşi adeer xaaskiisa Sibel yengem eeda Sibel 35 yaşında waxay jirtaa 35 sano ve terzi. Terzi waxaa la dhahaa yacni qofka oo ku shaqeeyo. So terzi waxaa la dhahaa yacni qofka oo harqaanlaha ah, qofka harqaanka tolo ayaa waxaa la dhahaa terzi, tailorka ama harqaanlaha. So ve terzi waa harqaanle, yani eedadaas oo adeer qabo waa harqaanle. Onlar ayaga waa adeer eedo. Onlar ayaga onlar da İstanbul'da oturuyorlar. Ayagana sidoo kale waxay degan yihiin Istanbul. Onlar ayaga da sidoo kale yani İstanbul'da oturuyorlar. Istanbul ay degan yihiin. Onların Ayaka bir çocuğu var, waxay leeyihiin hal cunug. Sorry, gabdhaha imaadeen xaafadda qayla bilaabeen. Sorry, xoogaa qayla yarta, one stop aan dhahay, pause aan dhahay. Marka Onlar da ayaga İstanbul'da oturuyorlar, waxay degan yihiin sidoo kale Istanbul. Onların ayaka bir çocuğu var, waxay leeyihiin hal cunug. Kuzenim waa macnaha halkaa cunugna kuzenim, kuzenim waxaan dhahay cousin ama ilma adeer, ilma abti, ilma adeer aan dhahaa, adeer dhala soo maaha. Kuzenim Eda benimle aynı yaşta. Kusenka oo Eeda la dhaho benimle aynı yaşta, anuu ugu facaya, yani aynı yaşta aan nahnay, isku faca nahnay. Onunla ayada waa cunuga oo ay dhaleen adeer, adeer dhalay. Onunla ayada çok iyi anlaşıyoruz, aadaan isku fahnaa maadaama isku age nahay, yani aadaan isku fahnaa. Onunla ayada çok iyi anlaşıyoruz, aadaan isku fahnaa. So maadaama sheekadii dhamaatay, waxaa laga rabaa, soo maahan, summary waxa la dhahaa, yani conclusion. Benim büyük bir ailem var, aniga waxaan leeyahay family weyn. Hepimiz dhammaanteena bayram xilliga iida ve tatillerde xilliga fasaxa bir araya geliyoruz, hal meel aan iskugu imaanaa. Sık sık mararka qaarne, badanaana telefonda görüşüyoruz, telefoonkan ku wada hadalnaa. Onları çok seviyorum, dhammaantood aad ayaan u jeclaa. Onların ayaka çok seviyorum, yani caayiladeyda aadan u jeclaa. Onları çok seviyorum. So I hope inaa fahanteen sheekada. Intaa ka badan waqtigu nagu batay. So sheekadana aqrinaysaa, sheeko lamid ah oo qaraabadaada soo qoraysaa, yani hooyo, aaba, familigaada iyo intaan gabadha ay qortay. So waa inaad try garaysa insha Allah. Marka su-aalahana ka shaqeynaa. Aşağıdaki kişiler kim? Mete göre yazalım. Kuwan yay ahaayeen? Yani aan sidii sheekada aan ugu aragna uga shaqeyna insha Allah. Kuwan bisa ka shaqeynayna, dan saasaan ku dhameynaa cashirka. So Murad kan example aan arkaysi. Murad qofka la dhahay, Murad muxuu ahaa? Ninka gabadha qabay. Gülün babası waa Gulu, gabadha sheekada qortay, yani yarta ahayd. Gülün babası, Gulu maxay ahayd? Cunugtan yartaa, gabadhan yartaa aabbu u yahay. Soo Muradna waa kan ahaa. So sheekada sidaan kusoo aqrinaa la rabaa. So Gülün babası, Gülün babası waa Gulun aabaheeda. Gülün babası Aslı'nın kocası, waana Asli ninkeeda. Yacni ninka Muraad la dhaho waa Gülün babası. Gabadha yartaa Gulun aabaheeda. Gülün Aslı'nın kocası, waana Asli ninkeeda. Aslı'nın kocası waa Asli ninkeeda. So saas oo kale rabaa inta in lagu qoro. Yüksel lama qoro. Marka Yüksel yay tahay? Marka Yüksel waa awoowihii oo dhalay maamada. So waxaan leenahay Yüksel Aslı'nın babası waa Asli aabaheeda. Ilmahana maxaan dhihi karnaa? Guul iyo maxay ahayd? Wuxuu kaloo wax u yahay Asli waa aabaheeda. Waxaan kaloo dhihi karnaa oo haddaan iska dhaafno, Asli aabaheed wuu yahay. Yukselna gabadhan, laakiin Gulum waa inaan dhahno. Gulum muxuu u ahaa? Markii sheekada ka sheekeynaysa maxay dhahday? Waa awowgey. So Gülünün babası, sorry, awowaheeda dedesi. Gulun awowgeeda waaye. Muxuu kaloo yahay? Aslı'nın babası, Asli aabaheedna wuu ahaa. Because so labada waa qori karnaa hal xisaan oo kale hadda sida qofka labada qof wax u yahay. Wuxuu ahaay yani Aslina hooyo u ahaay, aabbu u ahaa, gabadha yartana awow u ahaa. So sida sheekada example kaga sii qorayna insha Allah. Waxaan qoraynaa Gülünün dedesi keliya, waa kusoo gaabsan karnaa haddaan rabno. Sorry. So waa sheeko cusub haddaan bilaabaynaa kan. So maxaan dhahaynaa? Inay isku dhawaadaan aan diiday, hadhow fahmaysiin. So Guul aa gabadha la dhahaa, soma? Guul, sorry, Guul. So Gülünün waa magac. So Gülün, Gülün dedesi, dede oo ahaa, dede awoowe, dedesi. Maxaa kaloo dhihi karnaa haddaan rabno? Aslı'nın, Aslina muxuu ahaa? Aabe. Aslı'nın babasina waa dhihi karnaa. Yani waan ku badsan karnaa, Gulu bisna waa dhihi karnaa, laakiin Aslina aabbuu ahaa, Guluna muxuu ahaa? Awoowe. So hope inaa fahanteen. Maxaa kaloo noo dhiman? Nextiga wuxuu ahaa qaybtana marka hore dhameynayna. Bek, Bek wiilku ahaa, soo maahan? So Bek muxuu ahaa? Gülünün kardeşi ahaa. Gülünün kardeşi, kardeşi bis waa kusoo dhexan karnaa. Si kalena waa maxay to Asli wiilkeeda, wiilka oo Muraadna waa dhihi karnaa. So waxaan dhahaynaa Bek muxuu ahaay? Marka waxaan qoraya bis qaybta ka dhima, bis qaybta kale magaca haddaan kusoo celiyo waqti dheer naga qaaday. So inta dhima bisaan qoraya. So maxaan dhahayaa? Gulu gulu Gül'ün kardeşi. Kardeş walaalkeedu ah, soma kardeşi. Maxaa kaloo dhihi karnaa? Aslı'nın waa dhihi karnaa haddaan rabno. Aslı'nın oğlu. Oğlu yani Asli muxuu ahaa? Sorry, qolkaas kadiis lagu soo galay. Marka maxaa kaloo dhihi karnaa? Oğlu. Macnaha Aslina muxuu yahay? Wiilkeeda. Sorry, halkan inaan ka dhiga umaleyna xarf weyn. Oğlu, Aslina waa wiilkeeda. Oğlu, Asli wiilkeeda. Oğul. Maxaa kaloo dhihi karnaa? So nextiga maxaa ku xiga? Maxamed. Maxamed kuu ahaa sheekad markaan gadaal u fiirina, Maxamed wuxuu ahaa ninka qaba habaryar, soo ma ahayn? Maxamed halkaan aan ku aragna waa kan ahaa. Yani teyzemin eşinin adı Maxamed. So Maxamed muxuu u ahaa gabadha? Gül'ün eniştesi. Wuxuu u ahaa adeerka Guulu ahaa, adeerka Guulu. So maxaan dhahaynaa? Sorry, Gulu, Gül'ün, sorry, Gül'ün. Markii magaca uu magac yahay waa inaa u dhex marisaa yani apostrophe. Gül'ünün, Gül'ün enişte, enişte, enişte oo ahaa mugta eniştesi aan lehnaa si eniştesi. Muxuu kaloo ahaa? Gabadha habaryarta ninkeedana wuu ahaa, habaryarta ninkeedana wuu ahaa, laakiin waqti badan laga qaadan si Guuluhu bisaan ugu jawaabayna. Sheekada qof ka sheekeynaya Guuluhu oo ahaa, so waqti badan kuma bixinayno. Fikret. Fikret ayuu ahaa. Fikret wuxuu ahaa umalaynayaa awoowaha oo aabaha dhalay, because kuwan kale intaa kusoo aragnay hooyada Yukselkana hooyada dhalo ahaa iyo Shukren. So awoowaha oo aabaha dhalay dede ma aadin Fikret haa. So muxuu ahaay gabadha yarta? Fikret wuxuu u ahaay, maxaa la dhahay, dede. Marka awoowaha hooyo dhalay iyo kan aaba dhalay waa isku mid, yani dede unbaa la dhahaa, dede. So maxaan dhahaynaa? Gül'ün uu ahaa, Gül'ün dedesi si wuxuu ahaa Guulu awowgeedu ahaa ninka oo muxuu ahaay Fikret. Maxaa soo haray? Nursel. Nursel yuu ahaa. Marka Nursel sheekadan ka fiirina. Nursel adeer inuu ahaaya umaleyna mase habaryar. Haa, Nursel maxay ahayd? Onların üç çocuk var. Onların adı Fatma Nursel. Haa, Nursel wuxuu ahay cousin la ahaa, yani kuzey la ahaa, soma kuzey. So ayaga maxay yihiin dhahday? Sorry, ayaga maxay u ahaayeen? Kuzenleri, yani walaalaheeday ahaayeen oo adeerkeed dhalay. So walaalaha adeer dhalay ama abti dhalay ama eeda dhashay ama habaryar dhashay kuzey aa la dhahaa, kuzey. So maxaan dhahaynaa? Kuzen, kuzenleri. So maxaan dhahaynaa? Ayaga waa Gül'ün Gül'ün, sorry haddii saacadda dheeraato bunaya. Gül'ün kuzenleri, kuzenleri, kuzeysi waa la dhihi karaa, laakiin maadaama badan yihiin maxaan dhahaynaa? Kuzenleri. Waa walaalaha oo maxay ahayd Guul ilma adeeryaasheeda, Guul ilma adeeryaasheeda ahaayeen. So I hope inaan saxay. Kuzey, kuzeyn, sorry, kuzeyn, kuzeyn oo ahaa. Waa shakii laftirkee waa tiri kuzeyn, kuzenleri. So Guul maxay u ahaayeen? Waxay ahaayeen ilmaha oo ay u yihiin. Wuxuu u ahaay kuzey Kuseyni. Haa, hal cunugaa naloo diray, sorry. Markaan jamacan ka dhigay inta waa qalad, waa inaan ka reebaa halkan xabo. So Kuseyn magacaasiisu ah Kuseyni and ibisaan ku daraya. Sababta iigu dara maxay tahay? Halkan shaqal ma ooleen, markuu shaqal yaala si lagu daraa. Asliyaa imaan. Asli maxay u tahay Guulo? Marka Asli Guulo maxay ahayd? Waa hooyadeeda, soo maaha? So maxaan dhahaynaa? Gulun, sorry, Gulun annesi, annesi hooyadeeda. Guulo hooyadeeda ayaa Asli maxay ahayd? Guulo hooyadeeda. So qof kasta magac bilowga ah wax noqonaya markasta, magacan koowaada markasta qofka kale wax u noqonaya. Okay, marka waxaan imaanaynaa haddana Shukreen. Shukreen aa imaanaya. Shukreen waa hooyada Asli, soo maha? Laakiin cunugta yarta maxay u tahay? Anneannesi, hooyo ayeeyadeed oo hooyo dhashay, anneannesi. So maxaan dhahaynaa? Gulu, Gulun anne, laba anna isku daraysaa yani, sorry, anne annesi, laba anne, anne anne aa la isku daraa. Anne anne marka isku daraa waxay noqonaysaa iyada hooyo dhashay. So anneannesi, sidaana waa lahaanshe yani Guuluna keenayso. Maxaa soo haray? Seda. Seda yuu ahaa qofkan? La search Seda. Seda, Seda haa, meelaan ku aragnay Seda. Seda waxaan umaleynaa gabadhii oo abti qabay. Haa, Seda waxaa la dhahaa habaryar. Annemin bir kız kardeşi var Seda. Seda la dhahaa. So Seda maxay u ahayd? Teyze. Meeshaana ku qoran doonta teyze. So ayada hooye, ayada habaryarteeda noqonayso maaha? So maxay noqonaysaa? Gulun, Gulun teyze, teyze, soo maaha? Teyze, teyzesi, teyzesidaas aa lahaansho noqonaysa. Waa Gulun habaryarteeda. And then next waxaana loo diray Zainab. Zainab yay ahaayeen? Ilmihii oo ay dhaleen adeerka. Intaaba nalagu baro meeshaan. Fatma Nursel, Nereye Zainab, Zainab, Zainab ilmihii oo habaryarta dhashay ahaayeen aan maleynayo. Mehmet Enişte'nin onlar çocukların Zeynep Eren benim kuzenlerim. Haa, Zainab maxay u ahayd cunugtan? Ayadana habaryarteeda dhashay, yani waa cousin ay dhahaan ayaga, habaryaraa dhashay. So maxay noqonaysaa? Gulunun, Gulun Kuseyn, Kuseyni, Kuseyni waa Guulu cousinkeeda. Maxaa soo haray? Nermin. Nermin iyo Kamaalaa soo haray. Nermin nereye? Nermin, Nermin waa kana. Nermin maxay ahayd? Yenge u ahayd, soo ma? Amcamın karısı Nermin yenge. Nermin yenge la dhahaa. So maxay noqonaysaa? Yengesi. Yenge oo ahaa magac marka hore, yengesi. So Gulun waa Guulu habaryarteeda oo adeer qabo, yani eedadeeda. Gulun yengesi, yenge, yengesi, yengu ahaa bis. Sidan maxay tahay? Waa lahaansho, yengesi. Then nextiga maxaa imaaneynaa? Qof Kamaala u dambeeyay. Kamaal qofkuu ahaa? Kamaal, I hope Kamaal inuu ahaa adeer. Amcamin nereye? Amcam Kamaal, haa, küçük amcam, adeerkayga yarka ah Kamaal. Haa, muxuu ahaa marka Kamaal? Waxaa la dhahaa adeer, maxaa la dhahaa? Hala waa eedo, teyze waa habaryar, amca waa adeer, haa, dayına waa abti. So amca, so muxuu ahaa? Meesha ku qoran yahay amca, amca adeer aan dhahaa. So Gulunun aan dhahaa, sorry, qofkii wax loo ahaaya maka tago. Gulun, Gulun amcası, amca oo ahaa si waa lahaansho. Gulu adeerkeeda ayuu ahaa. So waan dhamaynay Kamaal, wixii dhan waan qornay insha Allah. So hope inaa fahanteen. Cashirku waa iska dheeraada, laakiin inaa fahantiin ah muhiimaddu, waa inaa fahantiin insha Allah. Maxay ahayto qaybtan yartaa insha Allah idinkana try garee. Sizin ya siz, yacnaa adana su-aala lagaa weydiina kala qoray. Ya siz, sizin nasıl bir aileniz var? Kısaca tanıtalım. Yacnaha sharax ama aan sharaxno, yacnaha sharax Yani caa'ilo noocee ayaa leedahay? Gabadha maxay sheegtay caa'iladeeda? Caa'ilada yani akrabadeeda. Adi caa'ilada ka sheekaysa waxay tahay yani hooyadaada, aabahaaga, walaalahaaga. Magacee hebelaa la dhahaa, aabahey hebelaa la dhahaa, hooyada hebelaa la dhahaa, aabahey shaqadaas qabtaa, hooyada shaqadaas qabataa, intaasoo walaalaha ay dhashteen, iskuul ay dhigtaan, ka hebel iskuulkaas facultygaas u diyaariyaa, midka iskuulka aadaa, intaas sano iga weyn yahay, kaas ablam iyo kaas aabi im yahay. Yani inta walaal kula dhalataa sheegaysaa waxay qabtaan. Kabacdi intuu qofka shaqadu qabto, intuu sano jiro iyo magaciisa unbaa lagaga baahan yahay. Waa isku dhamaat, waa intaas. So insha Allah waxaa rabaa saa uu ogaada cashirka inaa la socotiin. Qaybta hoose qof kasta caa'iladiisa, yani adigu familkaada qofna ma yaqaana soma, just try garay. Haddaa rabto saddex walaal soo qaado iyo hooyo iyo aabbo, intaas unbaa ka sheekeynaysaa familkaada. Heblaaya lay dhahaa, haddaa rabo intaasaan jiraa, meeshaasaan ku noolahay, familigayga hooyaday magacaasaa la dhahaa, waa dhakhtarad, aabbahay magacaasaa la dhahaa, waa businessman, yani iş adamı la dhahaa, iş adamı waa businessman, maxay xagga hoos ka shaqeeyaa, intaasoo walaalaan leeyahay, walaalka iga weyn, walaasha iga weyn, walaalka iga yar, walaasha kaloo iga yar, intaas iga yar, kuwaan iskuul dhigtaan, kuwaan jaamacada dhigtaan. Yani intaas sheeko dheer bas, because yes maa lagugu keeni karaa, konuşmaha waa lagugu keeni karaa. So I hope inaad fahanteen. Next time markaa imaado wax yar oo intaana idin qoraya. Kabacdi dil bilgisahan wuu ku jiraa meesha. Waa hadda cashirka aan baranayn dil bilgisahan lahaanshaha ah, waa dul mareynaa, waa ku gudbaynaa insha Allah. I hope inaad fahanteen cashirka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.